Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa saaka dagaal ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo ay in muddo ah isku horfadhiyeen labada ciidan. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan, muddo lagu qiyaasay 4 saacna socday, ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh iyo sidoo kale gaadiid la kala qabsaday, sida uu xaqiijiyey jananka ciidamada qaranka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi, isagoona guulo badan ka sheegtay dagaalka halkaasi ka dhacay saaka.
Marka ilaa 7dii meelaha ahayd weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii, xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba ahaatee. Waxaan soo waan ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay. Maantana annagaa guusha joogna, waanan ka kaxaynaa aggii ay joogeen. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan, waa Mey. Mar labaadna ciidankiina wuu xaggaana waa salaantii buu ka maray, halkanna wuu ka guulaystay.
Wasiirka horumarinta biyaha ee sidoo kale barasaabka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey xaaladda dagaal ee saaka ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Xuska aynu maanta u samaynay lasoo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, in xuskaa xuskiisa Ilaahayna ku gaadhsiiyo nabad, badhaaro, bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi caalamka ka yimaada. Qodobka labaad aan ummadda Somaliland leeyahay ku kalsoonaada waxaa weeye, ciidamada qaranku waa ciidamo, laba jeer ama marar badanoo hore aan idhi, ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata. Ma aha ciidan weerar ah oo daba jooga inay dad Soomaaliyeed dhib ku sameeyaan, laakiin waa ciidan loo tababaray, u carbisan, loo traingareeyey inay difaacaan qarannimada Somaliland. Marar badanna horaan u idhi, ummadda Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto kalsooni ku ciida, ciidanka qarankuna wuu isku filan yahay. Wixii waajibaadkiinnu idinka yahay oo ah ciidanku taakulaynta uu idinka sugayo ayuunbaa laydinka rabaa inaad mas-uul ka noqotaane. Ciidanku wuu ku filan yahay inuu u jawaabo ciddii soo daandaansata qaranka aynu runtii iyo calanka aynu hoos harsanayno.
Deegaanka Tukaraqeed saad la socotaan, muddo hadda laga joogo ilaa 7 casho, 6 casho, waxaa socday tuurtuur ay soo tuurayeen ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya Puntland ciidamada qaranka fariisimahooda, iyadoo haba yaraatee wax ciidanka qaranka tallaabo uu qaaday oo maanta ka horeysa aanay jirin. Taana waxaan leenahay kolleyda wixii dhacay janankaa sheegay oo warkaa bixiyey. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka, wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaan nahay gobolka Sool, shacabkeeda iyo dadkeeda waa garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa shacabka gobollada kale ee dalka inaad muujisaan dareenkiinna iyo garabtaagga aad garab taagantihiin ciidamada qaranka.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.